Asalaamu calaykum aqaarta meel walbaa joogtiin. Waa markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Suuqa caawa waa shidan yahay oo warar waaweyn ayaa jira. Liverpool waxaa ka dhaqaaqaya Maxamed Saalax, bedelkiisana waxay rabaan inay Barcelona kula dagaalamaan Joao Felix. Real Sociedad waxay si rasmi ula wareegeen daaficii Arsenal ee Tierney. Manchester United oo doonatay Marcos Alonso oo Barcelona ka tirsan. Romelu Lukaku oo milkiyadiisu ay leedahay Chelsea ayaa ku dhow ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee AS Rome. Barcelona madaxweynaheeda ayaa sheegay saxiixyada cusub ee kooxda imaanaya. Maxamed Kudusna wuxuu ku biiray West Ham. Kooxihii Arsenal, Chelsea dhammaan waa lagu garaacay saxiixaas. Haddii aa muuqaalka noo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay rabaan bedelka Maxamed Saalax inay ka dhigaan laacibka Joao Felix oo hore ugu soo ciyaaray Chelsea, hal sano amaahna kusoo qaatay Premier League. Maxamed Saalax ayaa iskaga dhaqaaqaya gegada Anfield, wuxuuna rabaa inuu ku biiro dhanka iyo Sacuudiga oo ayaantan loo wada ordayo. Kooxda kubadda cagta ee Itixaad ee ka dhisan dalka Sacuudiga oo hore u qaadatay N'Golo Kante, Karim Benzema, lagu daray laacibka la yiraahdo Fabinho, ayay markaan waxay rabaan Riyaad inay geeyaan ninka Masriga ah ee Maxamed Saalax. Marka horyaalka Sacuudiga xidig walba, laacib walba, nin walba kubadda cagta ka shaqaysta waxay rabaan lacag inay kusoo jiitaan oo halkaa ay geeyaan. Liverpool markaan warqadda codsashada bixitaanka Maxamed Saalax way heleen oo wuu soo diray, wuxuuna dhahay hal i fasaxo. Marka waxay rabaan Joao Felix inay bedelkiisa hadda ka dhigaan ee Barcelona kula dagaalamaan. Laacibka Saalax kulankii ugu dambeeyey waayaa laleeyahay kii uu caawa la ciyaarayay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Wararka qaar sida ay sheegayaan oo last match oo nimankan u ciyaaro kaas ayaa noqday ayaa laleeyahay. Marka Felixna Barcelona ayuu rabaa inuu ku biiro, Liverpoolna iyada ayaa rabta laacibkan inay bedel uga dhigto Maxamed Saalax ee Anfield keena. Marka Liverpoolna waa gilgilada ku jiro Maxamed Saalaxa nimankay ka dhex qaylinaya. Dhinaca iyo Manchester United, Manchester United ayaa u dhaqaaqday laba saxiix inay kasoo qaataan suuqa, waa Cucurella iyo laacibka Marcos Alonso la yiraahdo, Barcelonana haatan ka tirsan. Nimanka Manchester United ayaa raba bedelka laacibka la yiraahdo Luke Shaw oo ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Man United ayaa Sabtidii wadahadalo la furtay laacibka Cucurella ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka ay maanta wadahadalo ay la bilaabeen daafaca Barcelona, ninka boosaska badan ciyaaray ee Marcos Alonso, horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka Manchester United waxay rabaan labadaa nin inay keenaan Old Trafford, haddii suurtageli weyso midkood inay helaan, walow Chelsea ee laacibka Cucurella eeba rabaanba inay diraanba. Hata waxaa laleeyahay qaybtii hore wadahadalada Chelsea iyo Cucurella way soo dhammaadeen. Marka laacibka Marcos Alonso kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalin Xavi Hernandez wuxuu rabaa inay ciyaartoy xilli ciyaareedkan ka bixin kooxdiisa oo wax walba ceshto. Marka Man Unitedna waxay rabaan bedelka laacibka la yiraahdo Luke Shaw inay labadan midkood ay ka dhigaan. Dhinaca horyaalka Spain, kooxda ka dhisan ee Real Sociedad ayaa si rasmi ugu dhawaaqday saxiixa cusub ee Kieran Tierney oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan da'da yar ayaa Arsenal boos ka waayay, sidaana waxa uu ku qasbanaaday inuu iskaga baxo qalcadda Emirates halka uu aado. Kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League sida Liverpool, Arsenal lagu daray kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa lagu garaacay saxiix weyn, waana Maxamed Kudus oo haatan si rasmi uga biiray kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo hogaamiyey macalin David Moyes. Laacibkan ayaa kasoo duulay magaalada Amsterdam ee dalka Holland, wuxuuna yimid London, tijaabada caafimaadna uu ka gudbay. Ninkaana ugu dambeyn wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Marka arrintu waa isku soo dhamaatay, kooxihii ugu waaweynaa qaaradda Yurub saxiixa Maxamed Kudus way lumiyeen, weliba kooxaha Premier League ayaa lagu garaacay, isla koox Premier League ayaa qaadatay. Kooxda kubadda cagta AS Rome ayaa ku dhow laacibka milkiyadiisu ay leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli ciyaareedyo dhowrna kusoo qaatay horyaalka Talyaaniga, waana Romelu Lukaku. Marka 24-ka saac soo socda ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaa heshiiska Romelu Lukaku ee ugu biirayo kooxda kubadda cagta AS Rome oo hogaamiyey macalin Jose Mourinho. Romelu Lukaku ayaa kasoo shaqeeyay macalin Jose Mourinho waqtiyo kala duwan, kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na waxa ugu badnaatay. Marka Lukaku wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Chelsea inuu iskaga baxo oo ka madax banaanaadaba. Marka laacibka Lukaku wuxuu rabaa inuu qalcadda Stamford Bridge dhammaanba ka guuraba. Markaan dhinaca kaleeto waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Madaxweynaheeda ayaa shir jaraa'id qabtay, su'aalo badan la weydiiyey, waxyaabo badan ka hadlay suuqa kala iibsiga.
Ayaan ugu muhiimsan arrinta. Kooxda Barcelona ayaa rabta saxiixyo dhowr inay sameyso, oo kow ka yahay Joao Cancelo oo amaah ay ku qaadanayaan. Second, laacibka Joao Felix oo asiga rabo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico de Madridna liiskeeda laga saaray, mar xataa traininka kooxda kubadda cagta ee waaweynka laga saaray. Marka laacibkan asiga ayaaba u baahanba inuu Barcelona aado, waana riyadiisa. Barcelonana laacibka inay soo qaadato dhaqaalaha ka xigo, maadaama ayagu dhaqaale badan ay siiyeen, laacibiin badanna kooxda la rabo in laga saaro, qaarkoodna aysan rabinba inay baxaan. Ansu Fati dhahay waa baxay, wuu ka hadlay, wuxuuna yiri arrinta Fati ma jirto, waxaa bixitaana laacibkan wuxuu kasii mid ahaanaya kooxdiisa. Kooxda Barcelona laacibkan wuu u muhiimsan yahay. Deco oo madaxa suuqa u ahna wuxuu ka shaqeynaya, ayuu yiri, dardargelinta saxiyada cusub oo kooxda kubadda cagta Barcelona la keenayo, waana laacibka Joao Cancelo iyo laacibka la yiraahdo Joao Felix. Marka macalinkaas, ninka madaxweynahana inta ayuu ka hadlay. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.